War Ictisaam warqadday soo saareen horta Zero B bay nagu soo dhisanay meeshay keeneen. Raggii waaweynkii baa la doonayay meesha inay soo istaagaan ee magac lahaa. May imanine, waxay soo direen jiriqaayo. May imanine, waxay soo direen jiriqaayo.
Dhinacii culimada.
Waxay soo direen Zero Bdii. Zero Bdiina nagama xishoon. Warqaddii ay soo qoreen loo soo dhiibay saddex qodob horta kuu sheegaya. Intaasoo jeer buu Somaliland ku celinaya warqadda akhriyayo, hal mar Jamhuuriyadda Somaliland ma odhan. Dhowr iyo 20 jeer malaha ayaanu hal mar Jamhuuriyadda ku darin. Waa tala.
Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne. Culimmada Ictisaam iyo Somaliland, Ictisaam iyo Somaliland, in arrinta Somaliland aanay ahayn.
Maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay idhahdeen nabadeyntii baanu ka shaqaynay Somaliland ee 91 kiyon ilaa ka shaqaynay Cali Saayid iyo aanu ka shaqaynay Ceel Afweyn. Adeer, meeshii dhadhamale cidina kama weydo. Taa marka hore waan idinku naqaanaa inaad tegaysaan, sababtoo Somaliland waxa ugu badan ee ay wax kaga baxaan waa ta la yidhahdo waa amniga. Markaa saaxiibayaal, taana waa mid subxaanallah oo meeshii dhuunila waa joogtaanoo taana idiin qiraya. Nabadeynta midaan joogina waxaad doonateen waxay ahayd adduun bay ahayd, waana laisfahmayaa taa. Arrinta saddexaad ee kale waxa weeye iyaduna inaan loo daymo la'aanini ummad Soomaaliyeedba. Qofku hadduu kuugu soo dhabaru ku dhahdo waxaas ummadda Soomaaliyeed baa loo samaynayaa, iska ilaali, ka carar. Marka ummad Soomaaliyeed aniga layguma soo gabado, aniga ummadda Somaliland baanahay. Ummadda Somaliland wixii danteeda u sheeg oo kala hadal, ha kala hadlina Ictisaamay dadka wixii dhuunigiina ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan waa laysku qaldaa. Filinka jarantuugaanu ka daawanay u dhammaaday, laakiin imika almacna alijmaali macnahoo duuduuban oo kooban. Markaa waxaad yeeshaan dib iskugu noqda Ictisaamay. War Ictisaam warqadday soo saareen horta Zero B bay nagu soo dhisanay meeshay keeneen. Raggii waaweynkii baa la doonayay meesha inay soo istaagaan ee magac lahaa. May imanine, waxay soo direen jiriqaayo. May imanine, waxay soo direen jiriqaayo.
Dhinacii culimada.
Waxay soo direen Zero Bdii. Zero Bdiina nagama xishoon. Warqaddii ay soo qoreen loo soo dhiibay saddex qodob horta kuu sheegaya. Intaasoo jeer buu Somaliland ku celinaya warqadda akhriyayo, hal mar Jamhuuriyadda Somaliland ma odhan. Dhowr iyo 20 jeer malaha ayaanu hal mar Jamhuuriyadda ku darin. Waa tala.
Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne. Culimmada Ictisaam iyo Somaliland, Ictisaam iyo Somaliland, in arrinta Somaliland aanay ahayn.
Maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay idhahdeen nabadeyntii baanu ka shaqaynay Somaliland ee 91 kiyon ilaa ka shaqaynay Cali Saayid iyo aanu ka shaqaynay Ceel Afweyn. Adeer, meeshii dhadhamale cidina kama weydo. Taa marka hore waan idinku naqaanaa inaad tegaysaan, sababtoo Somaliland waxa ugu badan ee ay wax kaga baxaan waa ta la yidhahdo waa amniga. Markaa saaxiibayaal, taana waa mid subxaanallah oo meeshii dhuunila waa joogtaanoo taana idiin qiraya. Nabadeynta midaan joogina waxaad doonateen